Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mooshinkii uu garyaqaanka golaha wakiilada Somaliland sheegay inuu jabay. Waxaanu siyaasi Cali Cantar xukuumadda ku eedeeyey inay ka dambaysa xagaldaacaasi ku yimiday mooshinkaasi. Sidoo kale waxa uu siyaasi Cali Cantar farta ku fiiqay, islamarkaasina sheegay in hoos dhac ku yimiday awoodda shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Waxay ahayd arrin aad iyo aad foolxumaah, waxaanay ahayd arrin laga soo shaqeeyey. Waxaad moodaysay ninka looyarka ah, ninka sharciyaqaanka ah. Sharciyaqaanku wuxuu la talin karaa keliya shirguddoonka, weliba guddoomiyaha ayuu wixii sharci ah odhan karaa, waxaasina waa khalad, waxaasina waa sax. Laakiin isagu inuu ku tiraabo oo uu soo hor istaago xildhibaanada oo uu golahooda ka hadlo, isagu u yeedhiyo, waxay ahayd wax khayra sharci ah oo aan la qaadan karayn. Muddada aynu ahayn dowladda 28-ka 30 guurada ku dhow, may dhicin marnaba nin sharci yaqaanahoo sidii maalintii dhaweytoo kale intuu sameeyey ay u oggolaadeen shirguddoonku inuu ku hadlo afkiisa oo uu yidhahdo anaa wax laalay. Taasina waxay inagu ahayd insult, wax ceeb bay nagu ahayd qaran ahaan iyo dad ahaanba, ceeb bay nagu ahayd. Waayo, golihii sharciga samaynayay in uu isagu hadlo oo uu xoogyihiisu hadlo oo uu guddoomiyihiisu hadlo weeye, laakiin ma aha inuu hadlo inaan shaqaale ah. Inasanis markaynu run ku wada hadalno, waa shaqaale kala talinaya qodobkaasi ma anfacaya, sharciga ma ku jira mise kuma jiro, oo ugu kala sheegayo, uguna kala sheegi karo xafiiskiisa. Laakiin maaha inuu golaha la doortay uu soo hor istaago ina yaroo shaqaalihii oo uu yeedhiyo, weliba uu ku tiraabo anaa laalay markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, isagoon qodobada si wanaagsan u garanayn. Arrinkaasi arrin aad foolxun buu ahaa. Haddii ay dowladdu diidan tahayna, haddaanu wadan nahay waxaan ka hadli lahayn inay jirdaya baa ka hadlay, guddoomiyaha baa ka hadlay. Waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo qarannimada meel kaga dhacday ayay ahayd. Waxaanaannu annagu ka xignaa khalad weyn oo qaran oo ay abaabushay dowladdu.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar ayaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ku dhaliilay inaanay diyaar u ahayn inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Soo jiitamaysay ee saami qaybsigu waxa weeye waa muruqa laba suul, ninba si ku ah. Waxa weeye dadna waxoodiiba haystaan, dadnababa haystaanba. Horta waxa weeye dadweynaha in laga dhaadhiciyo bal waxyaalaha jira. Waxaad moodaysa in beelaha darafyadu ay baxayeen. Bixidda darafyadu ay baxeen waxa weeye beesha Harti ee ka baxday meesha kuraasteedii dama haystaan. Waxa weye Dhulbaanta iminka lix nin baa u fadhiya meesha, mana aha. Waxa weeye reerihii eeda ahaa kuraastoodii ma haystaan, kuraastoodii dad kalaa ku fadhiya. Waxa weeye 60-kii baynu wax ku qaybsannay, 60-kii in wax lagu helo oo sidoodii loo helo. Taana waxaa suurto gelin kari weyday mar haddii aan diiwaangelin laga qaadin